Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye inay gobolka Awdal ka bilaabeen olole waqti, buu yidhi, ay bulshada Somaliland inteeda badan ay ku jiraan abaaraha baahsan.
Hadda Boorama maxaa ka socda? Waxaa ka socda campaign kala ka socda. Wasiirkii, madaxweyne ku-xigeenkii ahaa guddoomiyaha abaaraha ayaa Awdala ii soo baxay yidhi. Yani isma qabato, abaar baana hayse iyo campaign isma qabto. Waa wax laga xishoodaa wey waa campaignka la joojaa wey. Adduunka xitaa codkeena inaan gaajoonay muu gaadhin. Maanta waa aragtaa, abaar baa inagu dhacday. Abaarta inagu dhacday way sii xumaanaysa roobmadihi. Madaxweynaha xaq buu lahaa inuu tago, uu soo eego, laakiin abaar soo eeg mahan, waxay campaign bay ahayd. 30 baabuur baa israacay, shurururug, waa la soo wareegay. 12 maalmood waa la fadhiistay. Waxay moodeen abaarti dhammaatay, waana sii xumaatay abaarti. Halkan waxaa jira saddex xusbi baanu ahayn oo tartami jiray baanu ahayn. Si nadiif aan u tartami jirnay, qabyaalada ku jirin, tolaayay ku jirin. Maanta tolaay baa soo dhacday, waa markaygii baa soo dhacday. Waxaa ka daran xusbi kala jabay oo Kulmiye ah ayaa isna wuxuu nagu soo celiyey ka ciidee haddaad cuni weydo adigu isagu socdo.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale uu sheegay in isku shaandhayntii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey xukuumaddiisa ay kala eegayaan inay tahay mid dalka dan u ah iyo mid olole ku geliyay xisbiga Kulmiye. Isagoona Injineer Faysal Cali Waraabe mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Reshuffle-kii imanka dhacayna wiil waxaynu kala ogaan doonaa in reshuffle ahaa loo baahnaayo iyo miduu ahaa campaign oo Kulmiye lagu campaign garaynayo. Waanu kala garan doonaa insha Allahu tacaala. Waa la arki doonaa cakaara haddaa cakaara noqon doonta.
Hadalkan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa wuxuu kusoo beegmaya waqti wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ay ku sugayiin magaalada Boorama, halkaasoo ay kulamo kala duwan kula qaateen qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.